Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi aan la yeeshay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cali Americo. Waxaan ka wareystay buug uu dhowaan soo saaray oo ugu magac daray Danjire. Buuggan oo ah buug uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo la xiriira dhinacyada noloshiisa iyo weliba dhinacyada hogaaminta iyo howlihiisii muddadii danjiraha uu soo ahaa ee uu soo qabtay. Danjire Americo, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho.
Waa mahadsantahay marka hore, maxaa Abuukar Maada iyo Adnaan cameramanka SNTV.
Waata ugu horeyn, ambasadore, waxaad sharaxaad guud naga siisaa nuxurka uu xambaarsan yahay buuggaagan Danjire.
Buuggan Danjire, dabcan Danjire waa af Soomaali, Af Ingiriis waxaa waaye macnaheedu waxa waa ambassador waaye, safiir ama safiir. Buugga wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeedkeyga laga soo bilaabo reerkeyga, aabbahay, hooyaday iyo waxaan soo qabtay iyo waxbarashadeeda.
Dhowr cutub ayaad buugga uga hadashay oo dhinacyo kala duwan ah. Cutubka ugu horeeya waxaad kusoo qaadatay hogaaminta. Maxaad ku dooratay?
Hogaamiye sababta u doortay waxa weeye aaminaad aan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay hogaamiye. Macnaheeda waxay tahay, waxaan aad buugga ugu qoray, ugu sheekeyn doonaa, ugu sheekeeyey hogaaminta. Macnaheeda waxay tahay qofka hogaamiye noqonaya waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabaha mataqaana aan laga rabin, waxyaabaha uu mataqaana uuna ku noqon karin qofka hogaamiye.
Marka hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa si hordhac?
Waxaan aaminsanahay buug aan ku qoray qofka hogaamiye ah waa inuu ahaado qof daacad ah, waa inuu ahaa qof khibrad leh, qof lasoo tijaabiyey, qof mataqaana wax fiican ummadda usoo qabtay. Kow, qof Ilaah ka baqay inuu yahay, qof aanan mataqaana lagu aqoon ama aan soo sameynin ama aanan looga shakinaynin inuu ku takrifalo kheyraadka iyo mataqaana ummadda waxay leedahay.
Waa tahay ambasadore, aad ay umahadsan tahay. Sidoo kale cutubka labaad waxaad si gaar ah ugu faaqiday dhinaca nolosha qoyskaagii, gaar ahaan barbaarintii labadaadi waalid. Maxaad cutubkaasi ama sheekada ay xambaarsan tahay ku dooratay?
Waxaan ku doortay, dabcan aniga Ilaah baan abuuray marka hore, laakiin qoyskayga ama aabbahayga iyo hooyaday ayaa mataqaanaa waalidkeena ah, iyaga sababtooda ayaan adduunka u nimid. Qoyskeena waxay naga mudan yihiin, waalidkeena waxay naga mudan yihiin ixtiraam, umahad celin ay naga mudan yihiin. Marka sababta ugu bilaabay waxay tahay inaan kasoo sheekeeyey hooyadii Allah naxariistay, aabbahay Allah naxariistay, labada way geeriyoodeen, si isku barteen iyo caruurta walaalihii iyo saa soo nooleen iyo ayaan ugu sheekeeyey kuwa kasoo bilaabay.
Dhaqan ahaan tarbiyadda
Waan kasoo qaaday dabcan hooyadii Allah naxariistay waxay ahayd qof aad u naxariis badan, dadka masaakiinta ah, dadka mataqaana u baahan kaalmada markasta caawinta. Buugga ayaa aad ugu sheekeeyey waxay qabatay iyo waxay ahayd. Anoo yar ayaa dhimatay, Allah naxariistay, waxaan jiray 9 sano markay dhimanaysay. Laakiin inta aniga ka xasuusto, intaan mataqaana aabbahay iga sheekeeyey iyo qaraabadii iga sheekeeyeen ayaa aad u badan, iyo waxaan soo arkay dadka hadda aniga uu i arkaayo oo mataqaana hadda waxyaabaha qabto iyo hooyadeena garanayay, waxay dhahaan dabeecadda hooyada ayaa qaadatay. Alxamdulillah, ani sharaf ay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan weli aanan hooyaday gaari karin, waxay qabatana aan qaban karin, laakiin isku dayi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ugula hadlay mataqaana dabcan aabbahay asagana Allah u naxariistay, asna wuxuu ahaa asoo yar ayuu baadiye ka yimid oo awowayaashii, awowihii iyo ayada iyadana ay asoo yar ayay ka dhinteen. Marka Xamar uu yimid asoo yar, dabcan iskuul baadiyaha mataqaana kuma soo dhigan, waxbarashadana mataqaana nasiib uma helin. Asoo weyn ayuu wax bartay. Marka anaga aad buu noogu adkeyn jiray waxbarashada, uu dhihi jiray waxbarta, naqda kuwa u horeeyo, sababtoo ah horumar ku gaaraysiin. Marka asagana waa ka sheekeeyey oo meesha aad baa ugu sheekeeyey waxyaabahu nagu dhiirigelin jiray iyo mataqaana waxyaabahu noo sheegi jiray.
Cutubka saddexaad, ambasador, waxaad kaga hadashay dhinaca waxbarashadaada, gaar ahaan waxbarashadaadii dalka Mareykanka. Sidee baad u qeexday cutubkaasi?
Dugsi sare markaan dhameeyey, aabihii Allah naxariistay wuxuu ii diray Mareykanka oo aan jaamacad ka bilaabay.
Waxyaabihii uu anuu waxaan jiray anoo jiro 18 sano jiray markaan tagay Mareykanka. Subaxii sanadka 1980-ka ahayd. Jaamacadda markaan dhiganayay, subaxiina jaamacadda dhigan jiray, galabtii iyo habeenkiina waan shaqayn jiray. Markaa yar tahay oo waalidka as leedahay gacan ku siina ama ha ku kaalmeeyo, laakiin uu ku dhahayo waalidka mataqaana wax baro, shaqayso mataqaana. Marka hore waa is adkeynaysa oo le waay muxuu kuu subinaa waalidka ku dhibaa, laakiin markaad soo weynaatid waxaa baranaysaa inaad waalidkaa ka wado qofkaan ha inaad noqotid qof adeeg ah oo wax barta oo ka soo bixi kara nolosha ka soo bixi kara. Marka aabaheen waa ugu mahad celinaa. Mar kastana wuxuu na dhihi jiray, aniga i dhihi jiray, iskuulka imtixaanka waa noqotaa kow, laba ma saddex ma. Marka aad baa ugu sheekan doonaa buugga waxyaabahu aan ugu talin jiray.
Waa tahay. Sidoo kale ku soo laabashadaadii dalka ayaad ku soo qaadatay buuggaaga iyo weliba shaqadaadii ugu horeysay. Maxay maxaa sidee baa u dhigtay qeybtaas?
Jaamacadda waxaan dhameeyey 1985-tii. Waxaan soo shaqeeyey Mareykanka, soo shaqeeyey hal sano ku dhawaad. Kadib dibadda waddanka ku soo laabtay. Jaamacadda markaan aadayey 1980-kii, talooyinkii aabahey siiyey waxaa ka mid ahaa dabcan inaan waxbarashada ku adkaysto, inaan mataqaana aan aad wax u barto oo bunto fiican keeno, iyo waxaa u muhiimsaneyd oo ugu celin jiray ahayd markaad dhamaysid jaamacadda, shahaadada qaadatid, waddankaaga ku soo laabo, waddankaaga ku soo laabo, waxaa soo baratay dadkaaga uga faa'iiday, sababtoo ah waxbarashadaadii hoose ilaa sare waxaa ku soo dhigatay lacag la'aan. Lacag aniga wuxuu dhama bixin, waxaa lacagtaas ahayd dadka laga qaaday canshuurta laga qaaday, dadweynaha laga qaaday. Marka soo laabo. Marka 1986-da ayaan ku soo laabtay Soomaaliya.
Shaqadaada koowaad maxay?
Shaqada koowaad waxay ahayd waan ka shaqeyn jiray bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waan ka soo shaqeeyay ilaa dagaalada sokeeye markay dhacayeen oo aan ilaa iyo heer sare ka gaaray.
Ambasadore, cutubka shanaad ee buuggaagan Danjire waxaad si gaara uga hadashay arrimaha qoyskaaga. Haddaad noo soo qeexday barbaarintii labadaadi waalid, markaan waxaan filayaa inaad maaragtay dhinaca barbaarintii ubadkaaga aad halkan kaga hadashay. Arrin kale murugalena waa ay ku jirtaa qeybtani oo ah dilkii gabadhaad yareed ee Yasmiin. Maxaad kaga hadashay, sidee baad u dhigtay qeybtani?
Markii aan soo laabtay oo bangiga shaqada ka bilaabay 1987-dii ayaan guursaday. Ilaahay alxamdulilah wuxuuna siiyey wiilkii cunudka ugu horreeyay, Jibriil ayaa dhashay. Waxyaabaha ugu farxad badneed adduunka ayay ahayd. Dabcan qof mataqaana waalid marka ugu horreysa aad noqotid oo ku dhasho oo mataqaana carruur ku dhalato waa farxaysaa, maalmo aa iloobi karo maaha. Marka buug waxaa u sheegan doonaa qoyskeyga, ilmahayga marka dhasheen iyo cutub dheer oo ka hadlayo gabadheeda Yaasmiin oo jirtay 18 bilood oo lagu dilay Xamar.
Waa runtii dhacdada ay qof walba xiiseynayo oo laakiin murugadeeda leh, dilkii Yasmiin. Haddana aad bay u yareedaa jiray. Sidee dilkaas u dhacay, si kooban haddaa uga hadasho?
Walahi dilkaas guriga aan deganay halkaan ka deganay Xamar 92-da ahayd ayaa qolooyin Mooryaana soo weerareen, ayagoo islahaa aabahey Cali Americo, Allah naxariiste, nin la yaqaano ahaa, lacag uu leeyahay, guriga dhaca ayay u soo weerareen. Marka labada wiil Jibriil iyo Axmed iyo Yaasmiin ayaa guriga banaankiisa ku ciyaarayeen. Marka xabaday soo gameen, gabadha way yareed, gabadha saas ay u dhimatay mataqaanaa. Marka laakiin buugga ayaa aad ugu sheekeynaya insha Allah.
Ambasador Maxamed Cali America, muddadii aad soo shaqeysay, gaar ahaan xilligii aad danjiraha ahayd, ayaan filayaa cutubka lixaad inaad kaga hadlaysay iyo wada shaqeyntii dowladihii kala duwanaa aad la soo shaqeysay. Cutubkaasi sidee baad u qortay?
Markii oo dagaalkii, markii gabadheeda la dilay oo kadib wax yaraan joogno Soomaaliya, waxaan aadnay Mareykan, Kenya aadnay marka hore, Mareykan iyo Canada u wareegnay. 2004-tii markii shirkii dib u heshiisiinta ee Embakasi iyo Nairobi uu ka dhacay Kenya ka dhacday oo la doortay, Allah naxariistay, madaxweynihii dowladda ku gaarka Abdullahi Yusuf Axmed, lana magacaabay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ayaan dib ugu soo laabtay Nairobi, halkaas oo aan shaqo ka bilaabay. Wixii ugu dhaliyay inaan soo laabtay iyo shaqooyinka qabtay kulli buuggay ku qoran yihiin insha Allah.
Sheeko xiise leh ayaan ku dhex arkaa isla qeybtaasi, waa cutubka lixaade, dhacdadii Westgate. Waxaad noogu magac dartay dhacdadii Westgate iyo Danjira America. Dhacdadaasi maxaa si gaar ah ugu dooratay?
Aas waxay ahayd qolooyin ayaa soo weeraray oo argagixiso ah moolkaas weyn oo ku yaal Nairobi. Markii la soo weeraray, isla markiiba idaacadaha Kenya, raadiyaasha iyo TV-yaasha Waxay bilaabeen inay dhahaan ku shaabadeeyaan dadka wax soo weeraray, dadka wax dilay waa Soomaali. Ana safiir Soomaaliya ahaa wadanka u jooga, dadka anaa matalayay. Aniga isla markiiba waxaan subiyey mataqaanaa in ana aan TV-da tago oo aan ka hadlo Oo bedelo, runtana sheego aan dadka waxa sameeyey Soomaali ma ahayn, dadka wax sameeyey dad argagixisay ahaayeen, dad mataqaanaa wadamo kale ka yimaaday ahaayeen, Soomaali keliya ma ahayn.
Si arrinta u bedeshay.
Dadka dhinta xataa waxaa ku jiray dad Soomaali ah, dhaawac waa Soomaaliya ku jiray. Marka Soomaali ha dhihina. Marka isla markiiba idaacadihii way bedeleen, waana lagu raacay in aanan lagu shaabayn Soomaali. Anoo taas ka shaqeyn mataqaanaa ka raacayo ayaa isla maalintiina iyadana dhiig baan shubay oo aan dhahay dhiiggaas u shubaya dadka ku dhaawacay meesha.
Shacab fara badan xataa dhiigay shubeen.
Dadka ugu raaceen ilaa iyo xataa xeryaha qaxootiga ayaa shubeen. Marka arrin waxay ahayd oo aad mataqaana u wanaagsan ay shubeen ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda qaateen.
Sawirka Waa tahay, Ambasadore, dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan samafalka, ayaa cutubka toddobaad kaga hadashay.
Ha. Samafalka hay'adda waxaan sameynay gargaarka la yihahdo Yaasmiin. Dabcan Yaasmiin waa gabadheedii la dilay ayaan ugu magac darnay. Iskuulaad kow wax ceelaan qodnay, ka bilaabnay iskuulaadaan furnay. Iskuulaadkaasna arday wax dhigato oo mataqaanaa aan awoodin inay wax bixiyaan iska bixiyaan. Marka iyo ceelaa qodnaa, ardayda dadka mataqaana baahida gaar qabana gacan siina.
Socdaalka nabadda iyo danjire America ayaa cutubka sideedaad ah. Socdaalkaas halkee baad ku kala bixisay?
Socdaalka nabadda waxay ahayd markii shaqada safaaradda 2015-kii aan ka tagay ayaan waxaan bilaabay inaan socdaal nabadda bilaabo, oo maadaama waddan gudihiisa aanan ku safri karin, aan safiir ahaa, inaan ka bilaabo Muqdisho. Waxaan tagay Kismaayo, Baydhabo, maxaa la dhahaa, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo meelo badan, ilaa iyo waxaan tagay Hargeysa iyo Berbera. Waxay iga ahayd inaan marka hore dadka waddankayga soo barto, goboladayda soo barto, dadkana aan ka dhageysto waxyaabaha baahida ay qabaan, maadaama hay'ad gargaar mataqaana aan sameeyey. Socdaalka nabadda markaan waddan gudihiisa aan soo dhameeyey, waxaan aaday dibadda. Jaaliyadda Soomaaliya dibadda ayaa isoo codsaday oo dhahay mataqaana inaan ugu sheekeeyo waxaan soo arkay. Dibaddaan tagay, wadamo badan aan tagay. Dadka Soomaalida oo mataqaana jaaliyadahana waxay aad u xiiseynayeen inaan mataqaana ugu sheekeeyey waxyaabaha ka jira waddan gudihiisa oo dadku waxay u baahan yihiin, iyagana ku baraarujinayay inay dadka gacan siiyaan, ay kaalmeeyaan dadka baahida qaba.
Waata aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, ambasadore, sida nuxurka leh oo aad noogu faaqiday buuggaagan Danjiro oo runtii sheekooyin aad u xiiso badan xambaarsan. Laakiin dadka waxaad moodaa inay isweydiinayaan danjiraha buuggan ma kiisii ugu horreeyaa? Sidee buuse u qoray buuggan hadduu yahay kiisii ugu horreeyey? Muddo intee la eg ayayse ku qaadatay?
Buugga markaan bilaabayay, marka hore maadaama aan weligay buug qorin oo qor aan ahayn, waa baqayay. 6 bilood ku dhawaad ayaa mataqaana intaan bilaabo haddana joojinayay, bilaabo, joojinayay. Laakiin markii dambe waa ilaa ii fududeeyey. Maraan bilaabay marka 3 sano ayay ugu qaadatay. Hadda buugga wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Hadda waxaa socda oo dhammaan doona bil gudahooda isagoo Ingiriis soo baxay.
Marka intaa ku jirta heshiisa, maxaa kugu dhib badnaa ee diyaarintiisa qoraal ahaan?
Walaa waxyaabaha igu
Ma af Soomaaliga, ma qaab qoraalka, maxaa kugu dhib?
Xashaan af Soomaaliga horta, af Soomaaligana waxaa waaye waa gacan dad badan gacan iga siiyey oo dad gacan iga siiyeen waa ku qoraya buugga, waa u mahad celiyey. Laakiin dhamaystirka markii aan wada qoray, editingka ama sixitaankiisa ayaa waqti badan qaatay.
Waa taa. Ugu dambeyn, Danjire Maxamed Cali America, qorshaha u degsan buuggaagan muxuu yahay? Dhinaca suuqgeynta maxaad ugu talagashay?
Hadda insha Allah tacaala haddii la yidhahdo habeen dambe oo Axadda ah, July 4-teedii ayaan daahfuri doonaa, Xamarku daahfuri doonaa. Qorshahan waxa weeye annaga buuggaas dabcan qarashaa galay, laakiin markii la iibsado lacag ka soo bixi doonta ama lagu iibsado kulligeed waxaan ugu deeqi doonaa hay'adda Yasmin Foundation oo gargaarka ah, taasoo aan rabno inay iskuulaad badan iyo dad masaakiin fara badan ay gacan siiso. Marka beri markaa habeen dambe daahfurno, gobolada kalena waa geyn doonaa oo Soomaaliya iyo dibaddaba haddii la yidhahdo.
Dadka iibsan karin?
Dadka ay iibsan karin waxaan ugu talagalnay in ardayda oo qaxootiga ah, kuwaan aan iibsan karin oo masaakiinta ah, inaan lacag la'aan ku siino iyagana insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Danjire Maxamed Cali America. Waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh aada nooga wareysiga noo siisay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.